Inaad madaxweyne, ra'iisul wasaare amaba xilka ugu sarreeya waddan aad u qalab qaadato inaad buuxisaa waa wax iska caadi ah marka la joogo dalal badan oo dunida ah. Hase yeeshee, marka qofku xilka qabto waxa ay saameysaa sida uu xilka u guto dhammaanba sistamka siyaasadeed iyo weliba awoodaha ka jira dalka iyo dadka uu xukumayo. Marka la joogo Afrika, waxaa iska caadi ah inaad maqashaa madax xil ku dheggan, halka qaar badan oo iyaga ka mid ahi ay geeriyoodaan iyagoo xilka haya. Haddaba ma isweydiisa, daawade, maxaa ay qaar badan oo madaxda Afrikaanka ahi xilka ugu dhagaan mar waliba oo la gaadho muddo xiloodkooda? Taariikh ahaan, dadka Afrikaanka ahi waxay leeyihiin taariikh guumaysi oo aad u dheer oo ay u raacdo tacaddi baahsan oo ay u geysteen maamuladii kala duwanaa ee soo guumaystay kana talinayay muddada badan qaaradda Afrika. Haddaba xaaladahaasi adagi waxay qaabeeyeen siyaasadii gundhiga u ahayd maamulka, taasi oo sababtay in mas-uuliyiin fara badan oo Afrikaan ahi ay ku takrifalaan awoodda iyo maamulka dalal badan oo ay ka taliyeen. Awoodaha siyaasadeed waxa ay keeneen in qofka madaxda ahi uu maamulo maalka iyo kheyraadka ay leeyihiin dadka uu madaxda u yahay. Hogaamiyeyaal badan oo Afrikaan ahina waxay isku dayaan inay dano shakhsiya uga faa'iidaystaan maamulka maalka iyo kheyraadka dadka iyo dalka ay madaxda u yihiin. Taasi waxa ay horseeday inay sinaba uga tegin xilka iyagoo ku tagrifala awoodda intay xilka hayaan. Maamulka iyo hay'adaha dawliga ah ee ka jira qaar badan oo ka mid ah dalalka Afrikaanka ah ayaa ah mid aad u jilicsan. Taasi ayaa saamaxda in xilka ay muddo badan hayaan hogaamiyaal badan oo ka tirsan madaxda Afrika. Waxaa aad u yar la xisaabtanka madaxda xilka oo lagula xisaabtamo habmaamulka iyo weliba shaqooyinka ay qabtaan inta ay xilka hayaan. Taasi waxay u saamaxday inay fursad u helaan inay ku takrifalaan dhaqaalaha iyo siyaasadda waddanka.